Keenina dhiig buu ku soo baxay.
Ku celi mar kale.
Ku soo baxay calanka buluuga, farasku baasha kaga yahay, bilaash laguma keenine dhiig buu ku soo baxay. Dhiig buu ku soo baxay. Calanka buluuga, farasku baasha kaga yahay, bilaash laguma keenine
Halkan maanta farxad ayay ii tahay maanta inaan joogo garoonkii Cabdi Bile Cabdi dushiisa joogo. Guul iyo barwaaqo meel kastoo ay joogaan dalka Soomaaliya waan salaamayaa meel ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waa naga saaray cidhiirkii midnimaa Ilaahayna siiyey. Guul, guul, guul baanu leehay.
Soo dhowow, dareenkaa ka warran.
Waa soo dhawahay, nimankayga baan joogaa. Maanta maalin shucuurtaydu ka kacsan tahay weligayba maarag. Ra'iisul wasaaraa sheegteen, weli maarag askari Soomaaliyeed, weli indhahayga ma saarin. Dhowr iyo 40 jir baan hayo. Maanta dareenkayga lama koobi karo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa nabad iyo caafimaad. Ra'iisul wasaaraan waxaan leenahay soo dhowow, dalkaagii dadkaagii oo ku jecel u soo dhowow.
Maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inuu ra'iisul wasaaruhu daqiiqadaba noogu dhufto. Kun nin baa u dhintay calankaa u arko, qosol kuma uu iman, kunna waa u dhaawac. Adeer, ha noogu dhufto aqoonsiga, cidna yuu nooga talagelin.
Aad baa umahadsanta.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa Laascanood oo maanta ka soo degay ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Arrintan dadkani waxay soo dagaalamayeen 350 sano muddo ka badan bayna tanoo kale dhacday soo dagaalamayeen. Waxaa la odhan karaa ummadda Soomaaliyeed waa ummadda ugu samirka badnayd ee aan mar qura ka samirin Soomaalinimada iyo inay yihiin biriishka Soomaaliyeed. Waxaan baaq u dirayaa cidda ka xun ra'iisul wasaaruhu inuu ka soo dego ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinayaa cidda Soomaalinimada jecel, maamulada deriska ah. Waxaan leeyahay ha ku daydeen maamulka SSC Khaatumo, ha la macaamila dowladda federaalka, waayo waa meesha qura loo noqonayey, waana lagu khasbay dowladda federaalka inaan la macaamilo. Marka waxba yaan la isgiijinin. Maamulka SSC Khaatumona waxaan ka codsanayaa hoggaankiisu inuu dhigo gogol nabadeed oo Soomaali u dhigo. Aadna waa idiin salaamaya.